War soo dhawaada, subax wanaagsan. Nimankii Sunderland ah waxaa lagu leeyahay still waa naadiga keliya ee gurigooda unbeaten ku ah seasonkan horyaalka Premier League. 12 game ay ciyaareen Sunderland, gurigooda ay ku ciyaareen, hal kulan oo laga badiyay ma jirtaa lagu leeyahay. Ayaga iyo Arsenal sidaas ahaa. Arsenal waxaa rikoorka ka jabisay Man United. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Sunderland waa naadiga keliya oo unbeaten ku ah gurigeeda, 12 game ay ciyaareen Premier League, wax lost ahna ma soo gaarin ayagoo jooga gurigooda. Marka rikoorkii Arsenal waa laga jebiyey, Sunderland weli sii wadato. Arsenal Man United lug u gashay, Sunderland weli sii wadato. Waxaan ka baqaa Man United inay dhahdo waxaan anagaa soo afjareyno. Lugta hore Sunderland ayagaa kasoo badiyey, mogtahay, Old Trafford. Haddana waxaan ka baqaa inay dhahaan Arsenal anagaa kasoo jebinay, Sunderland soo maahan, anaga noo dhiibay, anagaa jebinayna. Waana laga yaabaa, way dhici war nimankan meel aan la geli karin galaan Manchester weligoodba. Waxyaabo aan lisdhehin way sameyn karaan ay sameynayaan. Marka Sunderland hadda ah keliya naadiga gurigooda unbeaten ku. City imaatay, bareja lagu celiyay. Arsenal imaatay, bareja lagu celiyay, haddaan qaldaneen. Ha waaweynka la sugaya, Ilaahay weyne. Marka Manchester shaqaa laydinka rabaa haddii ka hor aan lagu kala bixin waayo Sunderland. 12 game hadda seasonkan gurigooda ku ciyaareen, wax lost ah ma jiro. Waryaa, City gurigooda lagu garaacay, Man United gurigooda lagu garaacay, Liverpool gurigooda lagu garaacay, Chelsea gurigooda lagu garaacay, waxaas dhan Arsenal lagu garaacay. Macnaha Sunderland waa lagu garaaci la'yahay. Adina isqabadsii waxaan Premier League la lahaa. War Premier League rikooro oo unbelievable ah xitaa waa kasoo baxayaan markaa fiiriso. Marka koley Sunderland hadda form ay wataan, Granit Xhaka iyo xertiisa form ay wataan. La arki doona xilligu formkaas isbedeli doona iyo hadday ku dhameysan doonaan intaba. Pep Guardiola niyo ninkan waxaa loo badinayaa, waxaa lagu leeyahay seasonkan markuu dhammaado Guardiola waxaa la rajeynaya inuu isaga tegi doono Manchester City. Weliba Sky Sport saaka aaday warkan usoo baahinaysaa. Sky waxay leedahay Guardiola sanadkan markuu dhammaado waa ku daayay City, waa ka tegi doonaa leeyahay. Marka ninkan xaaladiisa koley waxa waaye shaqshaqaa la gelinaya. Waa tii sanadka hore uu dhahay haddaan joogay hal sana laga yaaba inaan sii joogo meeshaan isku toos toosan ayaan baxaya, waa tuu dhahaya. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in la gaaray waqtiga uu bixi lahaa ninkii ahaa Pep Guardiola ee Manchester City. Yaa bedeli doona waa su-aasha taagan. Ninkii Maresca ahaa waata Chelsea ay soo ceerisay. Ewelba waxaa la lahaa ninkaas Guardiola bedeli doona, laakiin su-aasha waxay ahayd ninkan Chelsea buu joogaya, Chelsea sidoo uga tegi doonaa? Laakiin Chelsea ayadaaba ceerisaba ninkan. Marka waxaa leeyahay weli chance-ka waa u furan yahay Pepna inuu baxo, Marescana u yimaado halkan. Still chance-ka waa furan yahay lagu leeyahay. Marka koley City Pep hadduu ka tago lama arki doono Citydan saan oo hadda saan u adag lama arki doono. Iga qor hadalkaas: City oo Pep ka tago, Citydan hadda saan ah lama arki doono. Waa saa aniga ku leeyahay, waana arki doontiin. Waryaha Pep oo meeshaan joogo maanta dhan pressing iyo raacashadooda iyo kubadda ay dheelayaan, inkastoo Man City raacashadooda pressingkooda oo sida Liverpool iyo camal aysan ahayn, Chelsea iyo Arsenal iyo oo shab shab aysan ahayn, haddana kubad inaaba ka qaadatida adagba. 5 daqiiqa markay haystaan hal daqiiqa lagu ogolyahay, daqiiqadii kalsooni ma ku heynaysid, xoogooba waa iska raroonta raacashadooda. Laakiin banoonigiiba inaa ka qaadid adag be. Counter attack qaaday, adiga kubadda haysta ma taqaanid. Counter attack qaaday waa khasaarisi hadda waa billahi haddii koo soo bilaaw haddana ha 10 daqiiqa kale sug waa kubadda ciyaarta ama 90 daqiiqa la ciyaaraay, aduu 10 jeer lema kubad gaadgaade. Vini waxaa lagu leeyahay waa uu seegi doonaa kulanka soo socda Valencia ee la ciyaari doonaa Real Madrid sababo la xiriira yellow card oo ku maqan yahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxaa lasii fiiri doonaa ganax kale inuu ku maqnaan doono. Afagaaduu sameeyey gameka u dambeeyey, taageerayaashu caynayay. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay xitaa ganax kale inuu lagu kordhiyo, laakiin hadda kulanka Valencia wuxuu ku maqnaan doonaa yellow card uu aruursaday. Shan yellow card isku xigta la qaadanaya macnaha. Ha dabeecadda hooyadeed aabeed ma lagaa lahaaday saana ka daacadde. Bal itus Lamine Yamal lagu dhahay jaalo ku maqan yahay. Ninkaa meeqa kulan jaalo ku maqan yahay mataqaanaa? Season walba afar kulan, afar game, saddex game jaalo ku maqnaadaa. 20 jaala la aruursana macnaha seasonkii. Waana weerar ogow, ninkaa difaac ma qad dhex ma dhexda qaar, weerarada qaar xitaa, difaacyada qaar xitaa sidan jaalo ma aruursadaan. Macnaha sanad walba ninku dhahayo aniga afar game, shan game jaalooyin ku maqnaana, maxaa said waaye. Marka koley gameka horta oo Valencia jaalo ku maqnaa doonaa. Ganaaxan waxaa lagu leeyahay waa la fiiri doonaa haddii oo caayadaas waxaas oo maaragta waa lasoo qiimeyn doonaa, ay kusoo cadaato wabillahi ganax kale laga yaabaa leeyahay. Kylian Mbappe 55 game oo La Liga ciyaaray, 60 gool ku lagu leeyahay. He is never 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 unstoppable lagu leeyahay. Ninkan lama celi karo sababtoo ah 55 game La Liga nin ciyaaray, weliba first season, first yearkiisa fiiri, 55 game wash la siiyey, 60 goolna waa lagu leeyahay. Caawin dhalis marka laisku daraba, ha caawin dhanba waxaa laga yaabaa 10 ama 9 inay noqoto, inta kale dhalis waay. Ninkan waa cantuuga. War rikoor walba oo Ronaldo haystay ninkan waa yimid. Wash wash Haaland Premier League oo ka garaacaya wixii rikoor ahaa. Mbappena Real Madrid iyo La Liga ka garaacaya wixii rikoor ahaa. Xitaa Champions League hadda ugu sii dari rabaa. Intee u socotaa marka? Reer Real waa usoo jeestay ma ninkan Vini xitaa Champions League assistiga ugu badan asaa kala wareegi rabo. Oo hadda Laba kulan hadduu ciyaaro play offkan uu laba laba gool caawiyo ama gool caawiyo, haddana wareeg 16 ka ciyaari doonaan, goolal kale hadduu caawiyo, saddex gool la dheeriyaa bis. Hadda warkan aan kusoo koobo, Vini hadduu afar gool kale Champions League ka caawiyo, ninka ugu caawinta badan record Champions League, top score all time ayuu noqon doonaa Vini. Ronaldo hadda kabtaas haysto, ninka ugu goolasha badan iyo ninka ugu assistiga badan Champions League waa Cristiano Ronaldo waaye. Hadduu hadda Vini afar gool caawiyo, waa kala wareegi doonaa rikoorkii. Marka Ronaldo kab walba laga daba gashanaya. Waa sababta ugu dhimanayo 1000-kan gool inuu gaaro. Waa sababta uu leeyahay 1000-kan gool inaa xeraa jirto si hadhow buuq kale aan laygu furin. 1000-ka gooloo meel dhigana wuxuu ku leeyahay hadda soo hadla. Laakiin hadda si walbaa loo fiirshay, meel walbaa laga fiirshay, nag Ronaldo iyo maaragtay iyo rikoorkiisa Haaland ay waxaa daba dhigteenba Mbappe la arki doonee. Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay hadda afartiisii cayaar u dambeysay Man United oo u ciyaaray Sesko afar gool uu dhaliyey. Ka waran afartiisii ciyaar u dambeysay Sesko afar gool uu haystaa? It means waxa waaye Fulham waa ka dhaliyey, Arsenal kamuusan dhalin, Brighton ka horeysay waa ka dhaliyey, Burnley laba gool uga shubay, ciyaar 2-2 ay kusoo dhamaatay, laba gool uga shubay Burnley. Marka waxaa lagu leeyahay Sesko afartiisa ciyaar u dambeysay afar gool uu haystaa. Sesko soo laabanaya, Burnley laba ugu shubay, Brighton hal ugu shubay, Arsenal uusan waxba ka dhalin, Fulhamna gool ugu shubay. Marka afar game afar gool waxa waa unbelievable waay Sesko. Ninkii Gyökeres ahaana maalmaha isaga xitaa waa soo kacaya. Daraad Champions League waa tuu gool dhaliyey, Premier League waa tuu gool dhaliyey daraad isagana. Marka labada xidig hal mar ay soo wada kaceen. Saska hadda niyo shaxdan Manchester marka la fiiriyo waba ku roron tahay. Garbo waa shaxdan loog halay keeno maalmaha gacan tagtaag uu bilaabo, ii soo qaad waa ikana ii jeeda, laba gacan la taaganayo xitaa. Marka xogo kalsoonidiisna xidig way soo ficnaanaysaa. Manchester hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan waxay dhaliyeen 44 gool Man United, waxayna barbarayeen rikoorkii seasonka hore oo dhan oo ay dhaliyeen 44 gool. Seasonka hore oo dhan bilow ilaa dhammaad Man United waxay dhaliyeen 44 gool. Haddana waxay barbarayeen iskoorkii oo seasonka hore goolashay dhaliyeen 44 gool ah. Xisaabtan ku darso 14 game ah ka hartay Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay United waxa waaye seasonkan gool dhalintooda, weerarkooda aad u fiican yahay. War weerarkooda sanadkan waa laga qayliyey. Naadi walba Liverpool ka qaylisay, Man City ka qaylisay, Arsenal ka qaylisay, macallin walba waa qiray, Arteta, Guardiola, ninkii ahaa Slot. Weerarkooda horta waxaa la unbelievable waa. War ay kubad kaa soo qaadaan gooshaada waa joogaan, birtay ku dhaceen ama waa gale. Adi iska baabaa, iska cesho. War Liverpool bogoska geli weyse, waa lasoo dafaa, waa la joogaa. Arsenal geli weyse, Man City geli weyse macnaha. Marka weerarkooda cabsi cabsi waa nimankaan. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay barbareeyeen 44 gool ay gaareen rikoorkii sanadka hore oo dhan, still 14 game hartay. Waa soconayaan, 60-ka waa galayaan kuwaan. Ninkii Hendrick wuxuu ku guuleystay xidiga bisha ee maaragtay Olympique Lyon ayuu ku guuleystay. Ninkan bishii hore aad u raaxaystabe, January waa raaxaystay ninkan, waaba saddex gool, hal gool, laba gool iska dhalinaybo. Marka Endrick wuxuu ku guuleystay xidiga bisha ee Olympique Lyon. Ninkan meesha waa shitay. Hadda still waxaa lagu leeyahay madaxu u yara dajistay, meesha wuxuu iska dhigay cunug yar. Real Madrid waa idinka nastuu taagan yahay, amaah ku maqan yahay, laakiin wuxuu leeyahay amaahdan amaah aan kusoo baashaali doonaa, ogtaa sida Nico Paz camal. Nico Paz midkay dhahaan FC Como la joogaa, meesha line up laga yahay, hadda ma laabanayo dhaani, waa iska raaxaysanaa. Marka waa arki doonaa Endrickna meesha wuxuu kusii rikoorkiisa sii wada doono. Warinta updates waa saxaabta, balse wax wanaagsan.